Waa barnaamijkii tartanka Hibasoor ee SRTV ay ugu tala gashay in dhalinta deegaanka ee hibada iyo hal abuurka leh ee dhaqanka, jilliinka iyo codka iyo riwaayadaha soo bandhigay aan ugu talagalnay in barnaamijkeenan hibada ku soo bandhigaan madasha SRTV. Waxaan u yeedhnaa markana Jigjiga Academy.
Waan dhownahay marka koowaad madasha sharafta leh, aad iyo aadka ugu quruxda badan waxaa ka soo qayb gashay iyo garsoorayaashaba waan wada salaamaynaa. Waxaan ku tartamaynaa dhaanto, dhaantadaas oo ah jirdhe ama gamuun, labadaba kalsoo loo yaqaano.
Haye, waad bilaabi kartaan.
Yatanjaha qurxoon jeelanoho sida jooradiibay nafta soo jiidataa. Yatanjaha qurxoon jeelanoho sida jooradiibay nafta soo jiidataa. Dhexda jaalaqsan iyo jaantuskeeda markaan aan jalleeco qalbigu ijiroonahaya. Dhexda jaalaqsan iyo jaantuskeeda markaan aan jalleeco qalbigu ijiroonahaya. Timajo kasintiyo qorta jiidane dheer qosolkay ka jacsiisay jamaadlayga raac. Timajo kasintiyo qorta jiidane dheer qosolkay ka jacsiisay jamaadlayga raac. Jibide dhexe jibide oh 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 jibide dhexe jibide oh. Jexawey meeshaxdiyo jannadii iyo marqaan jarabtii iyo afdheer jarkanka raadiya. Jexawey meeshaxdiyo jannadii iyo marqaan jarabtii iyo afdheer jarkanka raadiya. Jaware loo dartaa jabayo ku jantee ii jawaab marquro jihaadeen ka dayaa. Jaware loo dartaa jabayo ku jantee ii jawaab marquro jihaadeen ka dayaa. Kama joogi karo jidhka ku oomane jeexaygii ee xaggay kugu joojinayeen. Kama joogi karo jidhka ku oomane jeexaygii ee xaggay kugu joojinayeen. Jibide dhexe jibide oh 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 jibide dhexe jibide.
Jigjiga Academy, waad fiicantihiin. Horta marka koowaad waxaad ka saxan tihiin xagga dharka, number one, 100% waxa weeyaan shuruuddaa waad buuxiseen.
Waad mahadsan tahay.
Marka labaadna xagga israaca ciyaartiinnu way fiican tahay, laakiin cagtii baad moodaa inaan qorshahaba aanay idinku jirin. Rhythmkan ama jaantan aad ku ciyaaraysaan waa dhaantadu, waa berberey weeyaan. Marka qaab la isu raaco ayay leedahay cagteeda iyo gacanta. Wiilasha iyo gabdhuhuna laba kala nooc inay u kala ciyaaraan maaha, waana isku nooc u ciyaaraan iyagoo kolba dhinac isu raacaya. Jebinta laftirkeeda waxay u baahan tahay in iyadana lagu daro. Jebinta waa la soo boodaa, halkaasaa lagu dhacaa, dib baa loo noqdaa haddana iyadoon laga dhacaynin teembada. Marka aad iyo aad baad wanaagsantihiin. Aniga xaggayga waxaan leeyahay wareegga labaad baad u gudubteen.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsantihiin.
Marka waad gudubteen caawa.
Thank you.
Baad u fiican tihiin inaha dhalisha waa midabkiina iyo dee qaabkiina in la arko weeyaan. Taana wareegga dambe waad iska soo qaadaysa insha Allah. Waad fiicantihiin, wixii dhaliilana iska soo reeba, waad gudubteen. Maca salaam.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Haddaan intaasi ka nimaadno kooxdii Jigjiga Academy Band, haddaan intaan ka nimaadno badhaka heesaha fanaaniintaan eegnaa inta ay muusiga la diyaarinayo, dhanka fanaaniintaan eegi doonaa. Ilyaas Cabdi baanu u yeedhaynaa.
Asalaamu calaykum dhammaan marti sharafta, waan salaamay dhammaantiin.
Magacaaga?
Magacaygu waa Ilyaas Cabdi Aadan.
Ku tartamaysa, Ilyaasow?
Hees baan ku tartamaya.
Haye, heesta ayaa qaada?
Anu saan u ogahay Cabdirasaaq Qurbo, Alla dheeridaayey saan male, heestu waa Alla dheeridaayey. Jacayl waa dhimbiilo, waa dhamac la shidayo ku dhalaalinay, dhib yarantu igu helay ma dhadhamiyo oonto, adaa dhayaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen, adaa dhayaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen. Alla dheeridaayey, halkii baad ku noolayd macaan dheeridaayey, halkii baad ku noolayd ma dhadhaaba culusba ina kala dhexyalo, soo dhaafilaadahay, soo dhaafilaadahay, sida dhool guyo da'ay ama dhayman lacageed ayaad ii dhalaashaa. Qof sidaada loo dhigay dhabar laguma qaadine, qalbigaad ku dhigante miyaan ka dhargaya, qalbigaad ku dhigante allow adan hortay dhiman.
Tan heestan waad maqashay, laakiin taariikhdeedii ma haysid, hanaankii loo qaadayna ma haysid.
Si fiican.
Imika waad ka dhacday.
Waay, waa si wanaagsan.
Toonku kuma saxna.
Sax.
Teembada iyadan mid meel baad ka dhacday. Marka aniga ahaan xaggayga maad gudbin baan ku leeyahay.
Waad mahadsan tahay.
Maad fahamtay horta wax lagu sheegay?
Sax.
Waxa weeyaan heesta markaad bilowday waxa weeyaan 12 dariiq bay leedahay dhuunteenaan.
Si wanaagsan.
Dhuunta markaysaa 12 wadiiqaa leedahay.
Kolley tijaabin baa ayda.
Dhuuntii ayaad waxaad ku kala socotay intaasoo wadiiqood ayaad ku kala socotay, intaasoo toon ayaad martay.
Si fiican.
Adalayayo nawarada alla dheeridaaye, meeshaad ka dhileed adadhayayo nawarada alla dheeridaaye, waa toon kale.
Si wanaagsan.
Laakiin adadhayayo nawarada alla dheeridaaye, ma dhulkaad ku noolay, toonkiiaan israacin. Waad cod fiican tahay, laakiin toonkeedan fahmin.
Si wanaagsan.
Dhegaysigaas badanaysaa. Marka maanta maad gudbin.
Dhima, waa caadi.
Aniguna waan ku raacsanahay guddida qiimaynta ay samaysay.
Magacaygu waa Cusmaan Xasan Xuseen, waxaan ku tartamayaa qoobka ciyaar ama dance saad u taqaanaan.
Cusmaan Xasan Xuseen, waxaad ku ciyaaraysaa qoobka ciyaar.
Haa.
Muusig keliya ah?
Haa, African dance iyo heesa Soomaaliya labadaba.
Muusig keliya wey, soo maaha?
Haa.
Waad bilaaban kartaa.
Aan ku dhigay jawiga saxe 1000 2000 kuruska ee ruxe kubkada arag waba ku weeraxe wisalaxe duxe haddada noqon wee kuu sharaxe xamari ka timid cusubna way la timid atatatata istilkay u wadataa timir camal waaye nacabkay ku tumataa way wadataa.
New trend.
Anu dhinacayga waxaan leeyahay ciyaartiisu aad bay u fiican tahay, ma liito, marka wareegga labaad ugu gudbi karaa waan leh.
Aad baad u wanaagsan tahay, si fiicanna waad u ciyaartay, gentleman, waan ku qaadanay. Maasha Allah.
Mahadsan aad iyo aad.
Waayahay, sidoo kale anigana waad maaragtay waad ka gudubta xaggayga.
Aad iyo mahadsan.
Waxaan u yeedhi doonaa wiil ka mida wiilasha kale oo isaguna raba markaas inuu afxabash ku heeso, Yohanes Balkaali. Yohanes, soo dhow.
ሸኙኝ ልሂድ በቃ ይዘጋጅልኝ ሻንጣዬ ምን ቀረኝ ስልክ መጥቼ ሳጣ እሷን ያሁንማ የመጣሁት ሁሉንቴ ከሰው ሀገር እዚህ ድረስ እሷን ብዬ ምን ሰራለው ምን ሰራለው የሰው ሆኖ ከቆየኝ ፍቅሬ እዚያው ልሂድ እዚያው ልሂድ እሷን ብሎ በመጣው እግሬ እኔ እዚህ ስመጣ በናፍቆት ትዝታ ተንገብግቤ ውስጤ መች ገመተው የሌላ መሆኗን መች አስቤ ስትሄድ ያስቀመጥከው የፍቅር ወጥንን ግራ አገኘው ብቻ የሰው ሆኗል በራልፈ ተቀመጥ ልቤ እሞኙ በል እስኪ አርፈ ተቀመጥ ገራገር ሰውን አማኝ ምስኪኑን የዋሁን ልቤ ሁልጊዜን ብትል ሐሳቤ ፈጣሪ ይሁን ካላለው አብሮነት እሱን ካልሳበው አይሰምርም ሰው ልውሃው የጊዜ ይቅር ቢያስገባው።
Waad garanaysaa maaha? Yeshaarigidu yedidu la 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 le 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 la manadesh le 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 la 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 la. Mahmud Ahmed, ha adiga laba toon waad qaaday hadda, laba toon wale toon wale toon wale toon toqal ha mana do major fa major aynad laba major waad qaaday, labada major ma sixi kartaa? Laba major haddaad saxid, okay, waad gudubtay xaggeyga, waad gudubtay, laakiin laba toon baad ka haystaye, soo sax.
Waaya, annaguna fikirkaasaan ku raacsannahay, waan ku raacsannahay annaguna. Macallinka waa musician, waa abwaan, waa laxamiiste, marka qiimaynta waan ku raacsannahay.
Inkastoonan ereyada garanayn, laakiin codku aad buu u macaanaa. Wixii macallinku sheegayna dee waanu isku raacsanaya, iska soo saxo, saasaad wareegga dambe ugu gudubtay.
Waxaan u yeedhi doonaa kooxda 06 band ama qabaliga lixaad ee band. Kolka waan dhawadhownahay barnaamijkeennii tartanka Hibasoor baanu maraynaa. Wareeggii koobaad gebagabadiisii baynu caawa maraynaa, iyagoo kooxaha kala duwan ee madashan uu isku yimiday ay markaasi soo bandhigeen. Wareegga labaad baan u gudbi doonaa hadduu eebeedmo, balse wareegga qaybihiisii koobaad ee gebagabadiisii baanu maraynaa. Soo dhawaada.
Magacaygu waa Saale Cabdimaalig. Waxaanu ka soconnaa qabaleeg lixaad, waxaanu ku tartamaynaa dhaanto.
Haye.
Idiley aragaga lagu baxayay. Idiley aragaga lagu baxayay. Anfacadiya wadaba uga goyna dere. Anfacadiya wadaba uga goyna dere. Idiley ehelkagu may kaasin karaye. Idiley ehelkagu may kaasin karaye. Laba laba allaysu raaciyey allaylay waa allabadeena. Laba laba allaysu raaciyey allaylay waa allabadeena. Alla soo ligligo allalan xariiray alla hordakaha allalaadi waaye. Alla soo ligligo allalan xariiray alla hordakaha allalaadi waaye. Alla aan kulaylon alla lama doode alla igu qabo alla lalxadaada. Alla aan kulaylon alla lama doode alla igu qabo alla lalxadaada. Alla aan kulaylon alla lama doode alla igu qabo alla lalxadaada.
Kooxdan xaafadda lixaad magaceeda ku ciyaaraysa. Horta marka koowaad dharka hidiya dhaqanka si saxa baad soo qaadateen, laakiin dhaantadan oo la yidhaahdo berberey baa la yidhaahdaa. Dee cag bay leedahay lagu yaqaano iyo si loo ciyaaro. Waxoogaa waxaad muddaa dhallinyaradu Anigu waxaan u malaynayaa inayna dee miidiyahana ma eegaan kilibadii hore la duubay sidii loo ciyaarayay dhaantadoo kale markii dee Nuur iyo Hodan ay qaadayaan koox baa u ciyaaraysa sibaa loo ciyaaraa. Inaad daawataan taa horey usoo egtaan bay ahayd. Guud ahaanba horta cagti baa meesha ka maqan. Waxna waa wax dadku iyagu ay faashin oo kale oo iskaga darsadaan wax, waxna waa asalkii. Marka waxaan dhihi lahaa inaadsan soo saxdaan wareegga labaadna aynu tijaabo dambe aan qaadno aan eegno, fursadaasaan idin siinaynaa. Wareegga labaadna aniga xagga aragtideeda waxaan leeyahay ayaan idin gudbinaynaa haddii aan la idmo. Guddidana waan la wadaagaya, iyaguna qiimeyntooday ayay ka qayb qaadan doonaan.
Aad bay u fiican yihiin, way dadaaleen, si wanaagsanna way wada ciyaareen, laakiin macallinkii dee waaba kan boqorkii dhaantadaa jooga, dhaliilaha uu sheegay iska soo saxa, wareegga labaadna waad u gudubteen.
Iska soo saxa, iska soo saxa bis keliya, wareeg labaad saas baad gudubteen.
Gruubkii ugu dambeeyey iyo hal qof baa hadhay. Sidaan ku hayo xogta warqadda, waxaan u yeedhnaa Xamse Cabdi baan u yeedhnaa oo heesaya ama isagu ku luuqeynaya hees.
Magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Xamse Cabdi Cali.
Okay, heestaad qaadaysid qofka qaada?
Heestan waa dib baa loo soo cusboonaysiiyey, laakiin filanka hore qaadan ma garan karo.
Okay, laakiin waad xafiday. Haye, haye, bilaabo.
Anaa socod ka laafyahaa hagarli'ii waxqabashada hindiseeye faallada suhab celinta sheekada haddana caana lagu habin ama hooyadiis korin maxay siin asluubta edabtiyo xishoodkii waxa kugu habboona habboona istaariya waxa kugu habboona habboona istaariya ado xaafadii hodan jidka fooqa hoos mara hareerhiisa ubax dhigay habeen ciida ay tahay adigoo hiddaha xidhan toolkii Taleex baan macankugu casuuma.
Waad fiican tahay, laakiin waxaa kaa maqan xayinimada, xayinimadunbaa kaa maqan. Macnaha toonkaagu wuu saxan yahay, dariiqaad maraysid way saxan tahay, heesta erayadu way saxan yihiin, bas keliya waxaa kaa maqan sambaatiyihii iyo maaragtay yaa sambaatiyihii waad garanaysaa soo maaha, soo jiidashadii iyo xoogaa egshankii iyo waxaas waad ka soo sixi doontaa. Xaggee waad gudubtay, waad gudubtay.
Xamse, aad baad u fiican tahay, waad wanaagsan tahay. Heesta kama dhicintoon, saxdii baad u qaaday, wareegga labaad waad u gudubtay.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan maraynaa gebagabadii barnaamijkeenna, qaybtii koowaad ee tartanka Hibasoor oo wareeggii koowaad caawa mashraxa la isku arkay. Waxaan ku soo khatimi doonaa gruubka Banda Group ayaan ku soo khatimi doonaa barnaamijkeennan tartanka Hibasoor ee wakaaladda warbaahinta ee SRTV ugu tala gashay dhalinyarta. Hala soo dhoweeyo, waa barnaamijkeennii tartanka Hibasoor.
Hambalyo afartiina, afartiina gabadha ayaa maaragtay isku miisaan baad noqoteen. Afartiinoo miisaan ah, afartiinoo miisaan ah iyo gabadhoo miisaan ah, laakiin waa gruubkiinuun. Aniga xaggeyga okay baad tihiin, waad gudubteen xaggeyga.
Aad baad u fiicantihiin, wareegga labaadna waad u gudubteen.
Waaya, anna waan ku raacsanahay.
Waad mahadsantihiin.
Hibo Nuura, Asma Jamaal.
Asma Jamaal.
Xidig yahowaduwa xerya samo ku noolban isku xisa buruloon xaqiiqisu jeclaani xiskiniis rabayba xaggaygiyo xagaagaba, xiskiniis rabayba xaggaygiyo xagaagaba, xasiliya galgacalkee ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad. Waxaad xeqa ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Xidig yahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidig yahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xushmeeyaan, xulkaygii ku noqotay, raganimo loo soo xulayo aan xisaablayn, raganimo loo soo xulayo aan xisaablayn, adaa lagugu xoojiyey. Xiisahaagu igu biiran, xasuustaadu igu badan, xiisahaagu igu biiran, xasuustaadu igu badan. Waxaad xero ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa.
Kole Hibo Nuur lama gaaray, laakiin Hibo Nuur soo xasuustay aan heestan u tumi jiray beri hore. Marka waad fiican tahay, laakiin weliba waad fiican tahay oo besta ah haka iska dhigin. Waad fiican tahay, soo dadaali. Waxaa ku haray jirbuugid inaad ku haysto, waxaa ku haray cuud inaad ku haysto. Marka caawad gudubtay, marka iska soo giiji.
Waa ku raacsanahay Cabdullaahi Sheekh Ibraahim. Xaggayga waa wareegga labaad baad u gudubtay.
Asma, aad baad u fiican tahay. Keliya hal meelaan kuu tilmaamayaa ood hadhow saad sooga soo saxdid. Halka meeshaasi waxa weeyaan sidanan baad iska ahayd mogta. Marka waxa weeyaan inaad isyar jajabisidoo dee qof mashrax taagan baa tahay. Intaa iska soo sax, wareegga labaadna waad u gudubta, maasha Allah.
Barnaamijkeenii tartanka Hibo Soor ee SRTV ku tala gashay caawa oo qabanay qaybtii ugu horreysay ama wareeggii ugu horreeyey ay lasku arkay mashraxa dhanka qoobka ciyaarka, ciyaara dhaqameedka, codka iyo jilliinka kala duwan, qaybihiisa kala duwan. Intaas ayuu noogu egyahay barnaamijkeennu. Qaybta dambe iyo wareegga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaynu u gudbi doonaa oon qaban doonaa habeenka Axadda ay soo galo, habeenka maalinimada Axadda, habeenka Isniinta soo galayso, Axadda soo socota habeennimada Isniinta soo galayso hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo halkan ayaanu barnaamijkeenna ku qaban doonaa. Waxaanu intaas ku saafmeernaa barnaamijkeennii tartanka Hibasoor ee barnaamijka qaybtii koowaad. Intaas intaan lamida kulmi doono waxaan isku dhaafinaa nabad ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.